Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana shacabka ku nool ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba hadal dhowaan la sheegay dowladdu inay soo saartay oo la xiriiray in la joojiyo duulimaadyadii aadaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee ku yaala Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho oo la hadlay telefishinka RTN waxay qaarkood qabaan aragtiyo iska soo horjeeda, kuwaasi oo qaar ka mida dowladdu ay ku taageerayaan tallaabada ay qaaday, halka kuwo kalena ay u arkaan in cunaqabateyn la saaray shacab badan oo mudnaa dowladdu ah in ay u adeegto. Hase yeeshee qaar ka mid a warbaahinta sida wargeyska Hiiraan Online war uu maanta qoray waxa ay sheegayaan in hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ay sheegtay in aanu jirin in la xanibay duulimaadyadii rayidka ee aadaya magaalada Kismaayo. Haddaba wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur oo telefishinka RTN Muqdisho uga soo warama ayaa warbixintan ku eegaya arrintaasi.
Xanibaadda dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadkii Muqdisho iyo Kismaayo ayaa u muuqda mid sii adkeynaysa khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana dad badan oo siyaasadda udurso ay ku tilmaamayaan in dowladda federaalka ay ogol leedahay in ay ugu hortagto xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka Muqdisho ayaa arrintaas ka aragti dhiibtay. Qaar ka mid a waxa ay leeyihiin tallaabada dowladda ay qaaday waa mid saxan, kuwo kale ayaa kasoo horjeeda.
Aniga ahaantayda go'aanka dowladda ka soo baxay aadan u dhaliilaa. Shacabka ku nool Kismaayo waxay xaq u leeyihiin inay meel alle meesha rabo inay u duuli karaan, ay yihiin dad muwaadin oo Soomaali ah. Maamada waayeesha ku nool Kismaayo inay Xamar caafimaad uma karto, inay meel alle meel rabta ay u duuli karto. Aniga ahaan aaminsanahay dowladda go'aanka soo baxayna aadan u dhaliilaa, because shacabka Soomaaliya hawadeeda meel ay u kala xiran tahay hadda aniga uma malay kara inay jirto.
Dowladdu waxay uga gol leedahay diblomaasiyad, waa tallaabo diblomaasiyadeed oo ay qaaday, maadaama maleeshiyaadka Kismaayo jooga ee militariga Kenya ay badhigantaalayaan ay diideen dowladda Soomaaliya inay ka soo degto iyo madaxdeeda iyo xildhibaanadiiba ay diideen magaalada Kismaayo. Caqabad ha ku timaaddo, caqabad haddayba haysataaba shacabka. Limaadaa 8 sano oo dambe intii ay maleeshiyaadka Kenya ay wadato iyo militariga gafuur culusta ay haysan lahaayeen gobollada Jubbooyinka. Annagu haddaan nahay reer Jubbooyinka, dadka u nasab sheegtay ee Ilaahay ku abuuray halkaa ee ka soo jeeda, waxaannu soo dhowaynaynaa 100% tallaabada ay dowladdu maanta qaaday. Markee nin gowracangeeda kama gudo bay Soomaalidu tiraa. Shacabka deegaankoodii baa lala wareegey, salaadiintii baa la laayey, dhiiggoodii baa la bannaystay. 658 ruux baa lagu dilay magaalada Kismaayo, canug 3 sano jiraa u yaraa.
Ku saxan yihiin, maadaama meeshaas dowladda ka dhalatay dowlad ku sheeg tahay oo waxba Axmed Madoobe uusan ahayn dowlad rasmi ah. Wuxuu dowladda ay raalli ka tahay ayaa meesha ka soconaya Kismaayo. Waxis raalli ka ma soconaya. Waan ku raacsanaa arrinta laakiin diyaaradaha.
Laakiin shacabka soo dhibaato kuma keenaysa arrinta?
Shacbiyadda asaa keenaya problemka dhan wuxuu ka jira Axmedoobe. Axmedoobe saas magacamugi Axmed cid magacaabad ma jirto.
Shacabkii meelo badan oo tagaya, shaqo ha noqoto ama ha noqoto maarata dalxiisyo ama qof bukaan ha noqoto, intaba haddii laga xayiro wax faa'iido micnaha u keenaysa male shacabka. Marka dowladda Soomaaliya waxaa kula talinaya ayagoo fiirinayo shacabkooda Soomaaliyeed oo maaragtay siyaasad iyo waxaas aana fiirinayna, inay macnaha shacabka Soomaaliyeed oo diyaaradaha u sii deeyaan, dadkii xanuunsanaa lagu qaado, dadkii maaragtay eheladooda u imaan lahaa oo sidoo kale u tegi lahaayeen. Xayiraad diyaaradaha in laga qaada jeclaana waa dad Soomaaliyeed waay.
Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa qaba in waxa laisku hayo ay ugu horeyso dastuurka. Tillaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ayuu ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka.
Waxaa aada loo hadal hayaa dhacdooyinka cusub ee hadda dhacaya, laakiin xaqiiqi ahaanta waxay tahay dadku dusha uunbay wax ka arkaani, gunta ma eegaan. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta saakay way ka ballaaran tahay waana ka mug weyn tahay shaksi ama koox magacay doonaan ha lahaadeen, mustawahay doonaan waddankan ha ka lahaadeen, oo doonaya inay magaalo Soomaaliyeed ka safraan oo magaalo kale u tagaan. Way ka ballaaran tahay. Mushkilada Soomaaliya saaka waxay tahay: Soomaaliya xaggee bay ku socotaa? Qof kasta oo Soomaali ah waa inuu isweydiiyaa dalkani siyaasad ahaan ama aragti siyaasadeed oo hagaysa ma jirtaa? Dadka Soomaaliyeed ilaa intay kusii jiri karaan fasaadka maaliga ah iyo maamulka ah Ee dalkan ka jira, dadka Soomaaliyeed ilaa intay kusii jiri karaan kala qaybinta iyo burburinta ku socota siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan? Dadka Soomaaliyeed ilaa intee bay kusii jiri karaan inay ku hoos noolaadaan wax u eg maamul dowlo oo aan lahayn ujeeddo la garan karo? Taasi aniga agtayda wax weyn kama ah, liannu waxaa maqan qarannimadii Soomaaliya maqan. Nimankan madaxda ah ama madaxda ahaan jiray, haddii uu shaqaynayo dastuurka uu shaqaynayo oo qaanuunka uu shaqaynayo, arrinkooda wuxuu lahaan lahaa weji aan uga hadalno. Laakiin hadda waxaan shaqaynayn qaanuunka iyo dastuurkaan shaqaynayn. Dadku waxay soo deliishanayaan, tusaale ahaan, inuu qodob ka mida dastuurka ou qabo in qofka Soomaaliga ahi uu xur u yahay inuu socdo oo meeshuu doonana ka bixi karo, meeshuu doonana u tegi karo. Dastuurka horta aawo marka horeba? Marka hore dastuurku ma shaqaynaya. Dastuurka hay'adii mas'uulka ka ahayd waa golaha shacbiga. Golihii shacbiga mas'uuliyaddiisa iyo ciddii lagu aaminay, maalin cad ayaa inta ciidan la kaxeystay oo golihii shacbiga la qabsaday 4-tii bishii Abriil 2018-kii ayaa guddoomiyihii baarlamaanku ummadda soo hor istaago wuxuu dhahay waa la isxoogay, which actually was a military coup. Xaqiiqa ahaantii taasi waxay ka dhigneed waddankan inuu ka dhaca inqilaab. Marka waxaanba ku hoos noolnahay maamul dowladeed oo aan dastuur aqoonsanayn oo ku shaqaysanaya xooggiisa iyo sida uu rabo. Then the question is, marka waxay tahay marka, are we ready to accept that one or we have to reject? Ma waxaan nahay dad u diyaar ah inaan aqbalno inaan ku hoos noolaano maamul aan u hoggaansanayn sarreynta dastuurka, mise waxaan nahay dad u hoggaansan sidii la doono in lagu maamuli karo oo ciddii doonta ay maamuli karto? Xaqiiqadu waxay tahay marka, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacda maanta ee ay Soomaaliya saaka la nooshahay asalkeeda wuxuu ka yimaaday dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen 60-kii, markii 69-kii daaqadda laga tuuray ee la doonay dalkan in lagu maamulo sidii ay la tahay. Ma rabo, diyaarna uma ihi inaan shaksi Soomaaliya oo dalkan xil ka soo qabtay iyo shaksi kaloo Soomaaliya oo dalkan xil ka soo qabtay degaan ahaan ay yihiin inaan isku xiriiriyo. Ma rabo, aad baan arkaa uga soo horjeedaa. Laakiin waxaan u jeedaa dhaqanka iyo aragtida ii muuqata waxay tahay in aan la doonayn dalkan inuu ka hana qaado maamul siyaasadeed oo ku shaqaynaya dastuurka. Haddii kaas la waayana wax kasta waa qaldamaya.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.